Sharci qoristu ama sharcigu waxaa waaye bulshada heshiiskeedii ay Soomaalidu ku heshiisay waaye, waana xabagta waxaa la yidhahda isku haysa bulshada. Raallina ay ka yihiin. Waxay u nidaamisaa, sharcigu wuxuu u nidaamiyaa dowladnimadooda, siyaasadda, dhaqaalaha bulshada ayuu u nidaamiyaa. Marka sharci qorista aad iyo aad ayay runtii muhiim u tahay, lagama maarmaanna u tahay. Halkan tababarka maanta aan ka furanaynaahu waxa uu ka jawaabayaa baahi ayuu ka jawaabayaa. Sideedaba sharci qorista ama waxaa la yidhaha legislative draftingka waxa uu xil saaran bulshada, waxa uu xil saaran dowladda u xil saaran, weliba laamahan hadda maanta meeshaan ku xusan oo ku dhammaystiran. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan u ah inay si joogto ah inay u yeeshaan tababaro aqoon isweydaarsi ah oo ay xirfadooda ku kordhinayaan. Marka kan maanta waa aqoon isweydaarsi idinku aad samaysanaysaan dhexdiinna ah, khubaraa idinla joogta, inaad uga faa'iidaysataan. Sharci maxaa loo qoraa? Baahiyaha keenaahu maxay yihiin? Ma loo baahan yahay marka ugu horreysa daraasad ma la soo sameeyey oo ka horreysaahu ma jirtaa intaanan qalinka iyo warqadda la is saarin? Ma u adeegayaa? Xal ma keenayaa? Baahi jirtay wax ma ka qabanayaa? Intaasoo dhan iyo ka badan ayaa loo fiiriyaa. Waana waxa aan isleeyahay saddexdan maalmood oo aad u fadhisaan aqoon isweydaarsigan aad ka kala faa'iidi doontaan. Shuruucdu ummad loo qorayaahi waxa weeye hay-adahan waxaa laisugu keenaya horta inaad isbarataan, adinku isbarataan, wada shaqaynna aad yeelataan, wada shaqaynna aad yeelataan. Wada shaqayntu waxay keeni doontaa in halbeegyo iyo cabiro wax loo qoro, sharciga loo qoro inay yimaadaan. Haddii hay-ad walba ay say rabto wax u qorto, fawda ayaa shuruucdii naga noqonaysaa. Marka aqoon isweydaarsigaasu maanta aan u fadhinaahu wuxuu ka jawaabayaa in shuruucdeennu ay mataqaanaa munadam tahay oo nidaamsan tahay, ayuu ka jawaabayaa, inaysan iska hor imaanaynin oo ayadu aysan liddi isku noqonin, iswada hertinin ayuu ka jawaabayaa kulankan iyo aqoon isweydaarsigan maanta. Waad ogtihiin annaga dalkeennii markuu burburay, dowladnimadii burburtay, sharciga waa burburay. Sharciga markuu burburay, sharcigaas burbursan ayaa wax lagu dul dhisayey muddo dheer ayaa lagu dul dhisayey. Waxay keenaysaa markaa jahawareer ayay keenaysaa. Wasaaradda cadaaladdu marka si gaara waxay isaga xil saartay in jahawareerkaas iyo fawdadaas ka dhalan karta shuruucda inaysan imaanin oo laga hortago ayay isu xil saartay. Marka waxaan rajaynayaa saddexdan maalmood runtii inaad ka faa'iidaystaan ujeeddadii laga lahaana oo ahayd inaad wada shaqaysaan waa hay-adihii habraaca isla fahamsan tihiin, eray bixinta qaanuuniga ah oo sidee loo qoraa qoraalka, ilaa sharci qorisaan ka hadlaynaa, sidee loo qoraa sharciyada aad kala faa'iidaysataan oo aad dhexdiinnii aqoon isweydaarsigaas aad samaysataan. Waxaad ogtihiin annaga shuruucdeennu laga soo bilaabay ilaa iyo isticmaarkii ayay socotaa. Dhibaato Ayadaa isugu filan mararka qaarkiis. Marka waxay u baahan tahay in la nidaamiyo. Shirarkan oo kaleeto ama kulamadan oo kaleeto waxay noqon doonaan kuwo joogto ah oo lagu soo celceliyo oo xirfadaheenna sharci qorista qayb weyn ka qaadan doona, maadaama sharci qoristu saan sheegna uu xil saaran tahay dowladdu u xil saaran tahay. Waa inaan iska xil saarnaa inaan sharciga aan qorayno oon soo saaraynaahu inuu ka jawaabayo baahiyahaas, inuusan abuuraynin mushkilooyin cusub. Adinkuna waxaad tihiin howlwadeennadii, sharci yaqaanadii u xil saarnaa hay'adaha dowladda inay sharcigaas soo saaraan. Adinkuna inay hagaagto wada shaqayntiinu, inay hagaagto oo nidaamyada iyo halbeegyada aad ku wada shaqaysaanu ay hagaagaan. Marka waxaan rajaynayaa saddexdan maalmood markay idiin dhammaato, idinkoo wax badan ka qaatay oo wax badan kala faa'iiday, inay soo kordhi doonto oo aan isugu nimaanno insha Allahu tacaala. Markaan is xirayno idinkoo ka jawaabi kara su'aalo badan oo nagu taagnaa. Wasaaradda cadaaladdu waxay aragtaa shuruucdii siday ku soo baxayso oy ku imaanayso dhibaato inay keeni karto marar badan. Sidaa darteed ujeedku waxa waaye intaas laga jawaabo oo aad fursad isu heshaan maalin ka badan, 2 maalmood ka badan, ilaa 3 maalmood. Haddii loo baahdana waa lagu soo celcelin doonaa. Waa sidaas oo ah inaan u adeegno bulshada Soomaaliyeed, inaan u adeegno sharciyo loo aayo oo wax ku ool ah inaan u soo saarno, inaan dowladnimadeenna ku xoojino oo aysan ku imaanin isduqayn iyo ishirtin aysan ku imaanin, dhinacna u wada jeesato, idinkuna wada shaqaysaan, halkaana aad isku barataan. Intaas ayaan maanta inkugu furayaa. Guulna waa idiin rajaynaya. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Banki oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.